Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana intaa kadib ay saxaafadda kula hadleen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa wufuudda heer caalami iyo heer dowladdii Soomaaliya ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa hadda nala soo istaagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan si uu ugu soo dhoweeyo kelimaadkiisa wanaagsanna uu yidhaahdo, maadaama loo marti yahay Galmudug. Madaxweynaha Galmudug aan ku soo dhowaynahayaa, ku soo dhowaaw.
Reer Ahlu Sunna oo dhan dhammaantood magaaladan Dhuusamareeb ama gobolladii dhexo hore ha ahaato ama Ahlu Sunna ha ahaadeene, iyo in allaale iyo intii joogtay oo sii joogtay magaaladan saa noogu soo dhoweysay dhammaantayo, anoo ka mida dadka xataa la soo dhoweeyey, anoo madaxweynihii Galmudug haddana inta la soo dhoweeyaan ka mid ahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shacabka iyo ciidamada iyo dhammaan reer Ahlu Sunna oo dhan.
Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay iska le. Soo dhoweynta walaalnimada lena waa ka mahadcelinaynaa, gaar ahaan walaalaheena Ahlu Sunna dadaalka ay geliyeen runtii kuwa dowladdiidkaas, sida ayaga ay runtii ay uga difaaceen dalkan iyo dadkan iyo runtii dowladnimada. Aadaan ugu mahadcelinaynaa soo dhoweyntu ayna soo dhoweeyeen, gaar ahaan maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna heshiiskoodiina aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Waa heshiis taariikhi ah. Caasimadda oo maanta loo soo guuriyey dowladdu waxay u tahay horumar ay u tahay Soomaaliya o dhan ay horumar u tahay. Runtii aad iyo aadaan uga hambalyaynaynaa dhammaantood heshiisyadan dadka ka shaqeeyey iyo dowladihii dhammaantood iyo dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha ugu horreeyana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waa wax taariikha oo Soomaaliya oo dhan ay u aayeyso oo Soomaaliya oo dhan ay anfacay waaye. Marka in allaale intii khilaafa sida kan loo dhameeyey in loo dhammeeyaan rajaynaynaa, wax allaale wixii Soomaaliya ku dhex jiro. Marka waxaan leenahay reer Dhuusmareeb, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida aad awalba aad Soomaaliya ka ahaydeen inaad Soomaalidu lafdhabarkeedii iyo heshiisyadeedii iyo wanaaggeedii aad lafdhabar uga ahaydeen. Tanina taasayna tusaysaa runtii. Marka aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Galmudugna runtii dadaalku uu dadaalay oo siduu wax u sameeyey runtii taariikh buu asagana ku geli doonaa. Marka insha Allah heshiisyadan dhammaan intii ka shaqaysay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, annagoo dhanna waa ka mahadcelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imaantinkan ayaa imaanaya xilli berri la filayo in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo xaflad weyn, taasi oo lagu soo afmeerayo heshiiskii dhowaan dhex maray maamulada Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana ay ka qayb galaan mas-uuliyiin kala duwan oo in dhowaalaba soo gaarayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada. Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, Saab TV, magaalada Dhuusamareeb.